Waxaan runtii aada uga mahadnaqayaa wasaaradda madaxtooyada oo hawshan isku soo dabariday. Markaan intaa ka gudbo, waxaan si gaar ah rabaa inaan idinku yaro sharxo anigu astaamaha qaranka, maadaama ay wasaaradda dastuurku ay shaqooyinka ay qaranka u hayaa ka mid tahay. Astaamaha qaranku runtii sidaa laga warramay waxay u baahan yihiin astaamo midaysan oo si guud qaranku u wada isticmaalo, oo wasaarad kasta iyo hay'ad kasta tay doonto aanay iyo miday jeceshay aanay isticmaalin, laakiin ay jirto astaan guud oo qaranka ka dhexaysa, ayna tahay taa in la wada isticmaalo haddii Ilaahay dadka ka dhigo. Runtii wakti badan iyo juhdi badan baa la geliyey. Kuwaa hore la isticmaalayna saynu ka warhayno xoogay way kala yar duwanaayeen. Waxaa wakti fiican la geliyey oo lagu dadaalay astaamaha qaranku inay noqdaan astaamo la isla ogol yahay, xeerar ka soo baxeen, golayaashu ansixiyaan, madaxweynuhuna marka u dambeysa uu xeerku soo saaro. Taa un baana markaa la wada isticmaali doonaa haddii Ilahay idan ka dhigo. Ciddii ka leexata ciqaabaad bay yeelan doontaa. Xeerarkaa soo socda insha Allah golayaashu ansixin doonaan baana sheegi doona haddii Ilahay idan ka dhigo. Mana aha wax dee maaragtay laysu sheeg sheegayo unima wax sharciya in la isticmaalo. Astaamaha guud ee lagu mideeyey astaanta qaranka ee uu madaxweynuhu saxiix golayaashu ansixiyaan, taa un baana la isticmaalaya. Wasaarad iyo hay'ad tay doonto isticmaali doontaana ma jirto. Ciddii ka leexataana insha Allah xeerku wuxuu ka qabuun bay mari doontaa haddii Ilahay idin ka dhigo. Astaamuhu haddaba marka waa nuucee, waa kuwee, imisayse u qaybsamaan astaamaha qaranku? Number one waa calanka. Calanku laftiisuna seesas buu yeelan doonaa marba munaasibadda iyo meesha la joogay la isticmaalayo. Marka uu ku xidhan yahay birta waxa weeye sees buu leeyahay. Marka uu joogo munaasabadaha iyo xafladaha sees buu yeelan doonaa. Marka uu noqdo waftiyada marka lasoo dhaweyn doono sees buu yeelan doonaa. Waxaa ku xiga oo iyana jirta loogada. Loogada waxaan inaad wada garan doontaan, waa loogada qaranku isticmaalo. Iyaduna waxay ahaan doontaa sidaa ay ku soo baxda ee lagu ansixiyo golaha qaranka uu ku ansixiyo golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, madaxweynuhuna uu kusoo saaro saxiix. Ta ugu badan ee lagu kala duwan yahay ee cid kastaa waxay doonto isticmaashay doonto isticmaashaana waa taa weeye. Insha Allah bismillahi alkariim waxaa la isticmaali doonaa taa uu madaxweynuhu xeerka kusoo saaray golayaashu ansixiye. Wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo say jeceshahay ama miday doonto isticmaali doontaana ma jirto. Wasaarad looga gaara yeelan doontaana ma jirto. Hay'adaha madax bannaan iyana waa la mid. Hay'adaha iska iyaguna looga gaaray oo sida jecel yihiin iyana ma jirto. Taa guud ee qarankaa la wada isticmaali doona haddii Ilahay idan ka dhigo insha Allah bismillahi alkariim. Waxaa jirta kaladhada iyana jira, kaladhada la isticmaalayo ee qaranku isticmaalayo. Kaladhadaas waxa weeyaan waa shan kalar. Waa calanka leynka ugu sarreeya doogga ah, leynka ku xiga ee madowga ah, casaanka, caddaanka iyo xidigta madow. Isaguna wuxuu yeelan doonaa, kaladhaduna waxay yeelan doonaan iyaga laftoodu cabir bay yeelan doonaan. Dadka qaar baa khafiifiya, qaar baa adkeeyo oo ka dhiga midab midabkii ka jaamidsan. Waxa weeyaan midabkaa isaguna waa midab la ansixin doono, isaguna waa la mid. Midabkaa midab ahayna la isticmaali maayo insha Allah bismillahi alkariim. Isagana waxa weeyaan sidaasaa loo isticmaalaya si guud. Markaa waxa weeye astaamaha qaranku dee wax dal kasta iyo qaran kasta wuxuu leeyahay astaan buu leeyahay. Astaantaasi ma aha dee mid marba si loo doon laga dhigi karayo. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland astaamaha wuu sheegaya, wuu qeexaya.
Kuwa uu qeexay un baana la raacaya oo lagu soo saaraya, insha Allah bismillahi alkariim, iyagana lagu dhaqmi doonaa. Marka anugu hadalka sii badin maayo, intaa un baan rabay inaan idiin sharxo, insha Allah bismillahi alkariim. Inankii baa dul taagan oo dhaqaaqaya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin si guud. Waxaana rajayn doonaa, insha Allah, workshopka shaqada ka soo bixi doonta ee loogu talagalay inay insha Allah sideeda u fuli doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salamu calaykum.